Haddii ay ku dagaalamayaan Xasan baa ciidamo diyaarada ku keenay, maxay ka qaadayaan aniga afar ninoo diyaarada lagu keenay? Ina diyaanase ciidamadana ku xuxinayo BS maxay ka yihiin Puntland? Kabaqaadyaal bay ka yihiin, meel ku xiran oo natin ah, dad masaakiinay ka yihiin oo raba inay baabi'iyaan Puntland. Waxaana la kala garan layahay Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Habaryar, believe or no, Siciid Cabdulaahi Deni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland xaaladooda meel adag ayay gaartay. Asad Diyaani Xooshna shaqada loo diraa saaxiib kuraasan waxaad u fadhisaan aan idiigu dhiibnay inaad Puntland faragelisaan iyo tusoo dhahay Laascaanood waa tagteene in Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qashqashaad lagu furo si loo yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ayuu dhibaato u geysta, madaxweyne Soomaali uma qalmo. Xasan asaa dhiiqo ku jiriyo, qofkas inuu dhiiqada geliyo ayuu rabaa. Saldhigga Laascaanood laga sameeyana Somaliland kaliya looma dan lehe, Puntland waa loo dan leeyahay. Maadaama Puntland Calmiskaad ku jirto, in la farageliyo ayaa la rabaa. Reer Waqooyi Barina hartigana waa lagu daray, Somaliland dabkaa la gelinaa. Xasanna ciidamadan oo soo dardarana garaadada way ka shakiyeen. Xasan Somaliland ayuu taageersan yahay, fiqina Somaliland ayuu taageersan yahay. Meeshaana ulajeeda laga raba waxay tahay, qaarkood waxay dhaheen anagaaba noola danleeyo, in Somaliland fursad la siiyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud noogu sheekeynayo aqoonsiga Somaliland waan kasoo horjeeda, waan ogaan inuu la shaqeeyo.
Waa astaanta Puntland, waa madaxweynaha Puntland, waa jiritaanka Puntland, waa aqoonsiga Puntland, waa geesiga Puntland oo go-aanka adag sidii libaaxiina u tallaabsada, Soomaali oo dhanna ka oohiyey oo hoogayo ba'ay. Xasan diyaaradaha waxaa loogu ilaalinayaa waa Deni. Wallaahi baysan ahayn waqooyi iyo bilaahi iyo tollah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hibe ee bogsiya habeen layskama qaadee, yaa Ilaahay baa ummadda u doora. Balse mid baan inii sheegayaa, horay iyo gadaalla iyagaa u dhiibay oo xaabsada wadankooda dhiibay. Markii loo xoreeyeyna aflagaado iyo dhardaro madaxweynahan meesha saaran ugu horeeya hilib bay raadinayeen. Wiilashayadii oo boqol boqol loo xabaalayo baa nagala kulmay. Mood iyo nool laguma harinin. Hadda yaanyuurta hilibka markay cunto bay tiraahdaa, abaal male oo ajar male oo inay dharagtay uma malayso. Abaal daradaa waanu ku ognahay, balse lafaan la tuuri doonin feenfeenka yaan laga dhamaysan. Reer Puntland waa jidka keliya oo fuuqu inii soo marayo, diyaarado laguma keenayo ogow ya, oo daawada inii soo marayso oo qutulyoonku inii soo marayo. Haddaa colaysateen, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, idinkaa cirka roobku og. Aniga wax layga qaadaya male. Puntland 28 sanay ku socotaa, dhinac walbana waa ka dhisantahay. Ilaahay baa sharaf iyo isiiyey maamul iyo shacab is haysta weeyo, aan lacag lagu kala qaadan oo lacag aan maxaan kuu sheegaa lagu kala magaciisiyeyn oo maxaan kuu sheegaa dulaal aan marinin. Ummadda la dulaalo ma ahan oo hadda cadka hilibka intii loo tuuro ama shilinka eeda ku ururaya meel alaaliima waqooyi. Hadda haddii maxaan kuu sheegaa yaa gamba yartu qabsato, Ilaahay wejiga way ku ururayaan oo wallaahi bilaaya. Laakiin Puntland lagama yaabo. Eeda Puntland difaaceedu waa adag yahay, jiritaankeeduna waa adag yahay. Wax alaaliya wax isu keensadaan reesoola ayagaa mas-uul ka ah ee aflagaadada iyo jaldhafka iyo xaasidnimada iyo waxay nagu soo hogaaminayaan iyo Xasanka annaga cadowga noo ah. Haddii Galmudka haddii ay damcaan inay hormood u noqdaan, dee iyagaa ku jabaya. Number one horta nabsigii baa qabanaya, number twona diyaar baa loo yahay. We are watch qurba joog iyo qolqol joogba. From now oo onna wax naga dhexeeya oo harti la yidhaahda ma ay jidho completely. Ayaguna malaha Xasan baa u balagalulay oo dee maxaan kushaa saxiix caata oo looga bedelanayo nimanka gacan ku dhiglayaasha ah oo dadkoodii iyo caruurtoodii boqol boqolka u dilay, yaa baa adeer laga kacaysanaya. Halkaasaana looga tegaya. 3 months left, 4 bilood baa Xasan u haray. Ma waaba gabal dhacaya? Muxuu u siyaadin karaa? Daqli ma siiyo oo ciidamo uma masruufo oo maxaan kuu sheegaa magac ma siinin. Maxay ka yihiin Soomaaliya? Nothing. Waa un buunbuunin maxaan kuu sheegaa reer waqooyi iyo reer Soma iyo Puntland oo maxaan kuu sheegaa leeya u midyalisanayo reer waqooyi. Maybe reer waqooyi inay soo ataagayaan, ay ku tala jiraanna inay halkaa qumbultiriye ka ridaan. Laakiin reer Puntland adeer ageenna inu kuma ahan, inu kuma socotana ayaguse. Laakiin waxay ku jiraan maxaan ku sheegaa attention ya furintooday ku jiraan. Waa diyaar xerada Laas Qori la yidhaahdo.
Amase dekada Laasqoray la yidhaahdana, hay haata, hay haata, hay hitiin ka taa, laanna waxa weeye waa reer Puntland. Intii hoos lagu rido hadalkii ama qiimihii yaa sultaankii adan la qaadan mayo galus iyo xire. For your information, Xasanna xoog inuu ku siin maayo. Wixii xeel iyo wanaag iyo akhlaaq lagu waaye, adeer, xoog wax la yidhaahdaa maya. 50,000 oo wiil baana loo tababara dekadaas iyo guys waxaa ilaalinaya maxaan kuu sheegaa, Turki. Turki ana maxay iga qaadaysaa? Turki aan nijaas baaban oo aqaanaa, Turki nothing baaban oo aqaanaa.
Hal daqiiqa ku horta noo soo koobiya.
Habri macaani, thank you so much.
Digri arba waa kusoo qabanaya inaad kusoo qaban.
Ani Turki laygumana cabsiin karo, waxay ila tahayna ma lahan. Puntland baa la yidhahaa, cid aan u baahanahayna male, Ilaahay mooyaane. Buurahaan uga baahnaan lahaa 50 wadan ay igu soo duushay, may fahante? Oo Xasan uu damcay dhunta inuu i qabto. Ciil qabe canaan qabe waa rarti cayru rartaya nin caruuro caydaa waarid canaantaa. Anaa anigu barbaariyey dadkii gadaal iga cuni lahaa. Yaa adeer macaane, cuqdiin iyo cawradiin Allah ina ku celiyo, sharkiinana Allah naga duwo, waqooyina Allah idinka siiyo. Annagu dulaan inikuma nihin. Aad baa umahadsantahay, habre.
Way, waxaan siinayaa boqordaa, siinayaa asal baan ku xujinaya dadka sa isku xigaan. Way boqordaa, fikirkaada qaado walaale. Faadima waa ku siin doonaa inaadeer mudii gala. Faadima waa ku siin doonaa walaale, mudii gala. Faadima qof walba kuma tira leef golkana in noo qarxiya. Way boqordaa, sidaa fikirkaada walaale, fikirkaada adiga nadiifaa qaado. Way qofka afkiisa ciila iska jidaa.
Aad baa Ha, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta halkan calaacal iyo qaylo badan iyo Laasqoray laga hadla iyo waxaas waxba ma sheegayso. Muhiimaddaadna weydiisay waxa weeye ciidanka Waqooyi Bari la keenay. Ciidanka Waqooyi Bari la keenay, dee Waqooyi Bari waa maamul. Maamulkaasu asagu istikhyaarkiisa wuxuu ka damcana wuu keenayaa, laakiin adiga cadow kuguma aha. Maalin mar horaanu kuu sheegnay, dhagalaay wax maqal. Mideeda kale, in adeerow, ciidankani waa ciidanka bulisiya militaria, madaxtooye waaye. Wuxuu tagaa maamul goboleed kasta oo madaxweynuhu tegayo, 5 beri ayuu ka horeeya. War may maqlaysaa? Ee ciidan aniga la ii keenay oo si gaara la iigu keenay ma jirto, laakiin hadday jirto xataa maamulkaygu wax allaale wuxuu asagu damco ayuu keenayaa, laakiin adiga cadow kuguma aha. Maalin walba halkan inta lasoo fadhiisto in la qayliyo wax macna ama keenayso. Wayna caayeen, wayna caayeen bay tiri gabadho. 2 sannadood baa nala caayayay annagoo le walaalayaal bacay aflagaado iyo qurun weliba lacag lagu bixiyo baa nala ku samaynay. Kamaanan jixin jixin ee waxaanu ka qaadnay dhiiranaan baanu ka qaadnay, dhiiranaan, isku duubni iyo inaanu wax qabsanaanu ka qaadna caydini soo kiisanay oo annagu waaba rabnaa taasi. Mideeda laka labaad, gabadhani inaadeer waxay ka hadashay iyo wiilkuba Ceeri Gaabo, Ceeriga, Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray. Gabar Bayre ka timid marka ay ka hadlayso, miyuusan ka hadli karin wiilka Jamaal Maxamed Xasan oo asagu ku dhashay oo iska leh? Xagguu joogaa? Marka gabadha Bayre ka timid, Gaalkacyo ka xagga gabadha ka timid markay ka hadlayso, bal fiiri inadeer, ninkii ku dhashay oo Jamaal Maxamed Xasan oo asagu iska lahaa, Ilaahay ka soo kow, kaasaa inadeer saxiixay. Waqooyi Bari State baa iskale. Waan kuu shidayaa codkiisii haddaad doontid. Waa wiilkii mulkiyadda Ilaahay u siiyey oo Ilaahay ku beeray meesha. Rabbi baa ku abuuray. Qof yaroo qaylinaya iyo qof maxaa ku radaa daldalmaya iyo qof habaartamaya, Ilaahow naga qabo, Ilaahow anaga kuwaba soo socno, maxaad noo habaaraysa? Maxaad noo habaaraysaa? Ma anagaaba kuusoo soconaynaad. Annagu taayadaanu wadanaa, taayadaa naga badan. Inaad jaanis kuuma hayno, adigunbaa miidyahana ka qaylinaya. Balday in miidyaha lacag lagu bixin jiray ilaa madaxweynihiini baa ka hadlay. Caydu dadkay kala fogeynaysaa ee joojiya cayda, ka daaya dadka inaadeer. Marka annaga madaxweynaha iyagu kama hadlo, tuuto ma soo xirto, dadka ma caayo, afka abuur kama sii daayo, maalin gebiina ma yeesho. Maalin kasta meeshay kaga tooboon tahay buu ka hadlaa, inta kalena silent buu kaga jiraa, afdaboolan dahab garanaysaa inadeer. Marka madaxweynihiinu tuutaha soo xiranayay oo afka abuurka ka sii daynayay uulaa waxaydin imaadin doonin baad naga helaysaan. Inadeer, aniga madaxweynaha iyagu kama hadlin. Wuxuu lahaa walaalaha iyaga Puntland hambalyo uu lahaa. Thank you Firdhiya, I love you inaadeer. Marka.
Horta anagu qayle iyo barbalaym iyo saaka uma taag hayno. Saaka anagu waxaanu ku jirnaa dabaaldeg, soo dhaweyn, isku daridda Soomaaliya iyo gooni u goosatadaanu kusii jeednaa. Wax Puntland la dhaho oonu u jeedno ama hadal u hayno ama war u hayno ma jiro. Inaadeer, maxaa la qaylinaysaan? Maxaase waxaan ka tirada badan? Waa maxay orkan idinka soo yeeraya? Haddaydinka xumayn Waqooyi Bari, orda taga in adeero, xuduuduhu idinkama xirna. Teeriya shalay Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, Garowe waa laga qulqulayaa. Shacabka waa iyaga saa u qulqulaya macaasimadii Waqooyi Bari kusii jeede. Orda taga ciilqabayaasha meelahan farfadhiyo, annaga anoo soo ciilqabinino, anoo oynino, anoo qaylinino meeshaan.
Acuudu acuudu adkaatay kuwaasi. Waayahay, waayahay.
Inaad ardamaya saacadda.
Waaya, soo gabagabay inaader, soo gabagabay, soo gabagabay. Ha, laandheer laandheer waay, qof walba ku saabsanaya meesha.
Waa soo gabagabeynaya in adeero Kingi Suhaybow, ciidamada aanu keenay Waqooyi Bari hadda waxaanu rabnaabay inaanu saldhigyo waaweyn oo Soomaaliya leedahay ka dhisno, waayo waa dhulkii Soomaaliyeed.
War leefgoolka iyo qarxiya, leefgoolka iyo qarxiya.
Waa dhulkii Soomaaliyeed inaadeer. Marka dhulka Soomaaliyeed cidna laga idansan maayo in wax loo sameeyo aan ahayn maamulka meeshaa degan. Inta kaloo qaylinaysa waxaan leenahay annagu ma habaarna dadka, mana cayna dadka. Inaadeer, si sharaf laanu idinla doodayna. Saakana sawaxankaan tirada badan iyo qayladan tabarba uma hayno. Waa ku salaamaya inaadeer macaan.
Waayahay, halkaa ii joog. Qof walba waree leefgoolka bal iga qarxiya, leefgoolka bal iskala bixiya iyo qarxiya. Way asalay sidaa fikiraan arbo arbo
Anigu ma aqaan hadda meel ay ka timid, laakiin ayadu way taqaanaa meeshaan ka imid because
Way, gaya mudigal, gaya mudigal, gaya iyo boqorada mudigal. Ha, way asal sida Fatima ku sinaa walaale, asal ma sidaa way sidaa fikiraan qof walba waa sidaa.
Waa Kinkio, intee dad iga horeeya? Isaga qurax baa lagaa wada horeeya.
In adeer waa lagu siinayaa.
Anigu Fatima sii, Fatima qaado.
Dadka saa isku xigaan anaa ku siinaya.
Asal baa iga tanaasusheen.
Way sidaa marka asal hadda uma qaadanaysa, soco, dad kala siinaya. Way
War aad iyo aad
asaga jira qofka laga booti. Way
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland ah. Waxa weeyaan annaga Xasan Sheikh waxa la fikrad waxa weeyaan Xasan Sheikh meeshuu imanayo, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood. Annaga waxa la
Faraqada lama socoto, faraqada lama socoto.
Waan la socdaa, waan la socdaa, isug.
Way waxaa laga hadlayay Xasan Sheekh oo Laascaano jooga iyo caleemasaarkii oo halka ka dhacaya iyo ciidamo fara badan oo ciidamadii oo mataqaan maantana haddaa qof ka dhici waa dhibaato inuu qofka marka hore faraqada soo
Maya, waan la socdaa horta waan
iyo xagga ciidamo fara badan lagu daadiyey baa arrinta laga hadlaya macnaha.
Waan ku fahmay ee gal Maxamed.
Way sii daa inaad
Horta taa ciidamadan ku horeynayaa. Horta annagoo dan reer Somaliland nahay, ciidan wax naga qaadaya ma jirto. Xuduudeeda annaga way noo xidhan tahay, ciidamadayaduna way noo joogaan. Maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Laascaanood, maxaa la yidhahdaa, Sool Barina, inaadeer wax allaale wax Xasan isku sawirayana anigu waxaan u arkaa nin sawir qaadanaya oo wax allaale wuxuu cid yeeli karaa ma jirto. Dhulkaasi waa dhul disputed area oo Puntland iyo Somaliland isku haystaan bay adduunka ka qoran tahay. Xeebta waxaan Laasqoray Puntland iyo annagu waan ka wada shaqaynaynaa inaanay cid soo geli kartaa inaanay jirin oo halkaa u tallaabi kartaa. Puntland iyo Somaliland heshiiskoodii bay ku jirtaa inay heshiis ku yihiin in cid allaale cid hawada Laasqoray iyo dhulkaas soo marta waxay isla diidan yihiinna ma jirto. Waan Puntland baan kula shaqaynaynaa, heshiis baan ku nahay inaan Puntland iyo maxaa la yidhaahdaa aanu Xasan Gurgurti areada kasoo wareegin, xabadna maaragtay madaxa laga saaro. Walaa Turki baan usoo dhawaan karin, walaa cid kale aan usoo dhawaan karin. Sool Barina hadday maantaba dabaaldegayaan iyo hadduu Xasan Sheekh isku sawirayo iyo hadduu Fiqi Faaruq isku sawirayo, wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiro. Anagu sidaan reer Somaliland nahay, without Sool Bari baan ictiraafkaygii helay, problem bayba nagu tahay. Waxa weeyaan buuq inaan nagaga dhinta ma rabno. Waaba dhul la isku haysto, adduunkana dhul la isku haysto, disputed area weeyaan waxa weeyaan. Laakiin muhiimaddu maaha Soolbari, Ceerigaabo iyo waxaan ku idhi Laasqoray iyo dhulka maaragtay muhiimadda leh ee ummadda wax ka soo gelayaan ayaa muhiimadda aanu anagu saaraynaa. Halkaana inaan maanta dagaal ka furno, haddayna soo daandaansadaan, ciidamo ku filan oo qalbada jebiya oo waxaan ku idhi cagta mariya waan haysanaa, ma garatay? Waana loo diyaar hadday isdhaqdhaqaajiyaan, hadday meesha garoonka boodhka weyn yacyaacaan, waxba dhibi naguma dhex jirto. Anu ma aaminsani in lagu duulo iyo in dhib la gaarsiiyo toona, laakiin hadday usoo tallaabaan dhulka maxaa la yidhahdaa Puntland iyo Somaliland heshiiska ku yihiin ee maaragtay Laasqoray, Ceerigaabo ereyada dadka la nabadeeyey.
Xabad baa qalbada laga jeedayaa, welibana waa laga shaqaynayaa, ma garata? Laakiin meeshan kale inoo dhexaysa Somaliland iyo maaragtay halkan ciidamadu isku hor fadhiyaan, ciidan wax ka qaadi karaa meesha ma jirto. Meeshan dowlad baa kasoo horeysa, xabadeedii haysata, iminkana aqoonsi haysata, waxaan ku yidhi xoog iyo awood leh. Ninka Xasan Gurgurtana in adeer meel allaale meelo haystaa ma jirto. Waa naf meelay ka baxday weyday, qalbadu jaban tahay, sawir raadinaya. Caalamkuna oo reeri wuu og yahay Soomaaliya waxaa ku dhacday. Maxaa la yidhaha, hadda waxaa ka baxaya hay-adihii Qaramada Madoobeyd baa ka baxaysa, nimankii afka duubnaaba looga shakisan yahay inay la wareegi doonaan. Hadda adduunkii Maraykanka iyo dhulkii, maxaa la yidhaahdaa, hay-adihii deeqbixiyaashii way kala baxayaan dadkoodii, way daadguraysanayaan sida la ogyahayba. Soomaaliya sidii Afghanistan baa looga shakisan yahay. Marka waa adiga arkaya go'aamadu soo jeediyey, uu yidhi ha laga baxo dekeda Boosaaso, dekeda maxaa la yidhahdaa Kismaayo, wixiiba xitaa DP World waxay ku tiri kuma garanayna baa lagu yidhi. Xasano, kuma naqaano, amarkaaguna ma shaqeeyo, annagu dad baan wax la saxeexanay, you are crazy baa lagu yidhi. Marka Xasan waxaan u arkaa nin waalan oo naf meel ay ka baxday weyday, naf meel allaale meel ay ka baxday weyday, iska horordaysa. Waxaana cid u jawaabaysa iyo cid la hadlaysaa ma jirto. Laakiin hadduu taako taako hadduu usoo dhaqaaqo bari iyo waxaan ku idhi xaggan, maxaa la yidhaahdaa, og iyo waxaan ku idhi ereyadaas haddii uu taako usoo dhaqaaqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaye, xaggee la maray kabtay meeday baa ka dhacaysa, ma garatay? Dowladda Puntlandna ammaanka inaan ka wada shaqayno oon ka wada maaragtay heshiis baan ku nahay. Laasqoray baad ku dhaloolayseen, Laasqoray ma soo geli karo. Waxa weeyaan xuduudda Somaliland iyo Puntland u dhexaysa iyo ereyada ay wada degan yihiin dadka walaalo ah ee aan ee laga saaray disputed areadii, ee maaragtay caadi u dadku u wada shaqaynayaan, wadadaa la isu maraya, dadku wada degan yihiin, ee dadka nabadgelyada iyo wanaagga jecel. Waxaan ku idhi bilaa gaadhiga xitaa lama baadhayo, caadi heshiis baa lagu yahay. Marka miyaa la cadowga iska ciyaan baan markan oo kale waxaan dhahdaa nacabku ha iska ciyaan. Nin waxaan ku idhi banqiyaama ka dabaaldegaya de wax alaale ku culays iyo qabowtaana iguma haya aniga, laakiin waa hadduu soo gudbo dee shaqa laga qabanaya. Hadalkuna intaasu ku gooban yahay.
Walaalow, baad ii dhiibtaan, baas qoray baad ii dhiibtaan.
Waayahay, Arba iyo Cabdiqaadir waa isku xijin doonaa, Shankaroon baa iska hormarinaya hamar.
Haa, waa la ii dhiib adoo raalliya.
Hal mar muud ka gala Cabdiqaadir, walaale wareedhe muud ka gala.
War wiilkana dee u sheer gareeya, waryaara wiilka u sheer gareeya oo
Wareedhe lef goolkay waa qarxin laayihiinba 400 iyo xoogaa bay
oo waxaan ku yidhi dee qolka hala shido, maxay tahay waxaana qulux qulux?
Lef goolka qarxiya, landheerayaas ka dhigay, maxaa qaldan? Way lef goolka qarxiya qolka 400.
Tiimka Shankaroon, tiimka Shankaroon ku carara kinki u qurxiya live callka sheer ma dhahaniyo.
Oo qolka diyaaradda kusii daaya, dood fiican baan hayaa diyaaradda.
Diyaaradda baa dambaysa, bal ubaxayo bal ku yaaciya.
Waxaa Dood adag baa jide.
War horta waynu salaamaya horta dhammaantiin.
Muujiya.
Horta gabadhan hadlaysaa waa gabadha Laasqoray iska leh, waa gabadha Sanaag iska leh, waa gabadha Waqooyi Bari iska leh walaal, oo dawladda hadda samaysatay, curatay, oo waxaan ku yidhi adduunka dhan laga og yahay. Walaalo, gabadhani kula hadlaysaa maaha gabar dheeldheela. Jamaal Maxamed Xasan isagaa saxiixay ninka ooyaya. Horta gabadhaas Somaliland horta mid baan odhanayaayo, harti is haysataa inay iyadu dhex kaluumato horta waa khalad. Waxaan u wada hadlaynay Puntland iyo Waqooyi Bari, waa harti un oo laba dowladood kala samaystay. Inay nagu soo dhex gasho oo shaadh noo soo xidhato oo tiraahdo difaac baanu wada galaynaa, ninka waa le dee anagu cadow kuma nihin, ninka Puntland jooga cadow kuma nihin, waa curadkii harti. Marka inaad annagana tiraahdid waanu iska kaashanaynaa, dee aday kuu taallaa. Waxaan kuu arkaana gabadh dee bilaa kalsooni ah oo shaadh la gashanaysa Puntland. Magaca Puntland annaga asaasnay, magaca Puntland annagaa ah, laakiin laba dowladood baanu kala yeelanoo walaalkaagoo wax korsaday dee kolley waa imaanaysaa in wax laysku riixriixo, laakiin annagu cadow iskuma nihin. Gabadha Somalilaney, cagaha dhulka dhig, waxaa taqaanid u tag, Samaroonta wax isku darsateen u tag, haddeer gaaladaad u tagtee u tag, laakiin annagoo harti ah inaad naga dhex qadaysid oo mawduuci naga bilowdid, dee walaal cadow iskuma nihin. Maxaa harti waa nin harti ah. Puntland aad aragtayna isaga annagaa u dhibnay hogaanka, annagaa hogaanka u dhibnay, isagaa curadkii harti ah.
Annagaa wax u dhiban, haddana annagaa Waqooyi Bari samaysanay. Laakiin adoo Somalilandna inaadna dhex ka lumaysatid waa dhici karto, mana dhici doonto. Haddaad aragtay inaanu TikTok iyo dhulkaa iska xoolaaftamaynana, dee cadow ma ah, waa taqaanaa tuwaritirigii waxaa kabtay meeday, waa adiga lagaaga yeersay. Intaanu isbahaysanay any time baan isbedeli karnaa xitaa. Marka gabadha Somalilaney, xuduudkaaga ku ekow. Ceergaabana anoo Warsangariyada waynu isla qaybsanayna. Maxaana kaa daba dhigay? Maxaana kaa dawaxeeyey? Puntland qolalkeeda ka dood, Puntland qolalkeeda tag, Puntland shaarka la xidho. Laakiin annaga hana odhan de hanaga dhex kaluumaysan. Macnihii sidii annaga inaad ka dhigayso Puntland, ma Puntlander baad soo aragtaa? Gabadha Somalilaney, qaran baad ahayd, 23gii baa baaba'day. 30 sano wixii aad wadatay baa 24 sac gudahood lagaga dhigay. Kabtay meeday? Markaad leedahay kabtay meeday, 23gii maxaa kugu dhacay? Xooggii mee? Xeeladii meeday? Hubkaagii mee? Mee qiimadaadii? Aaway? Yaa haysta Waqooyi Bari? Marka walaal macaan, annaga ha noo faanina. Waxaad ku oydaa derbiyada iyo tiishka iyo qaado oo meelaha ku oy oy oo garab isiiya dha Puntland oo meelaha or orodo, qolalka tago, qolalka Isaaqa iyo qolalkaa kale iyo dawaaldood. Haddaad halka haddaan annaga noo joogtidna, dee sharaftaada iyo qiimahaaga ku fadhiyo, Soomaalinimadaada fuul, Soomaalinimadaada u dood. Laakiin annaga shaar Puntland hanala gelin. Nacaybna ma jiro, xumaanina ma jirto, waa ka soo gudbay taa. Walaale, waddanka waa Waqooyi Bari. Waqooyi Barina xuduudaheeda way qabsanaysaa. Puntlandna wixii iskaga kaay jira annagaaba awal dhisnaye, dee si yaroo tartiibo akhlaaqle baan u kala baxaynaa. Laakiin inaad Puntlandna, Waqooyi Bari baa sheegaya, Waqooyi Bari xuduudaheeda way suganaysaa. Suldaan Siciidna waxaa la xisaabtamaya ninka la dhaho Jamaal Maxamed Xasan, waa ninka la leh. Suldaan Siciidna Allaha sharfo, qiimihiisa iyo sharaftiisa Allaha dhowro. Qasrigiisuu fadhiyayaa, dalkana waa lala leeyahay, Sanaagna waa lala leeyahay. Warsangeli wuxuu baxona buu baxaya, dowladda Warsangeli wuxuu ku qanacsan yahay buu yeelaya. Laakiin annaga in suldaanka nalagu xuuxiyo oo la yidhahdo suldaanku miyuu ogyahay? Hadeer gabadha in adeertay oo geeyada ah ay ku leedahay suldaankaa noo og. Suldaanku male dalka, dalka waxaa le Warsangeli. Suldaankuna wuxuu ka mid yahay Warsangeli. Wuxuu ku go-o ku qanacsan yahay oo isha u furmaysa kama soo horjeesan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu odhan karayn Suldaan Siciid Laasqoray lama furi karo, ma dhici karto. Ninka naga mas-uula oo aanu u daba fadhiisano oo u kacno oo naga ah suldaanka ka sokow waa Jamaal. Jamaalu dhibicda ku dhacda annagayna dhibaysaa. Jamaal baanu ku wada fadhinaa, ku kalsoonnahay, cagaha ku dhignaa, wuxuu uu noo soo qabtana waanu ku diyaarnay. Waayo suldaankuna waa suldaan, Jamaalna waa siyaasi. Siyaasigu wuxuu keeno dalkiisu wax ku taraa. Horta waa inayni ka dhaadhacdaan markaan la hadlayo tolkay Puntland, waa inay taasi aad laqdaan. Boosaaso Laasqoray baad ka dhisteen. Anoo Boosaaso leh oo doonyaha xeebood oo Boosaaso ah oo quuso oo doonyahaygu ii shaqaynayaan ayaan ka dhisayaa baan ku yidhi tan Laasqoray. Maxaa loo diidayaa Laasqoray? Xanuunkay dadka ku haysaa waa maxay? Dhibaatada jirtaa maxay tahay? Boosaaso Bardiqaasin iyadoo shidan oo aynu ka wada adeeganayno bay tan Laasqorayna shaqaynaysaa. Innagaa jiib iyo jaab iskugu filan, marka yaan la ooyin. Laakiin dekada Laasqoray haddii aanu keeno dowlad xoog weyn ee tan Boosaasaba Imaaraad baa dhisaye oo maxaa Imaaraad baa maalgeliye, haddaan Turkigii keensado oo xooggayga iyo xeeladayda Waqooyi Bari ku keensado, maceeba? Dalkayga haddaan u tashado, maceeba? Deegaamadayda haddaan sugto, xuduudahayga, maceeba? 30 sano baan ku jiray abayuus, waxaan ku jiray dhul la sheegto, dadka sheeganayan inaan ka safeeyo maceeba? Inaan dalkayga ku dhinto maceeba? Walaalayaal, ma isleedihiin dadkan Laasqoray ka ooyaya oo barooranaya ma isleeyihiin waxbaa ka hallaabay? Haa, la-aantay waa dhimanaya. Wadka qofka sidaan aniga wadkayga u hubo, hadday Laasqoray shaqayso indho badan baa isku qabsanaya. Isma qabsanaysaane Laasqoray oo shidan annagana hana fogaynina, nana taageera. Dowladayda Islaamka oo Turkigaana iisoo dhaweeya.
Saldhig baan ku samaysanayaa, ciidan baan ku samaysanayaa, ciidan baan soo tababaranayaa, niman indho gudgududan baan tababaranayaa, iyagaa ii maqan, saldhigoodaan soo dejinayaa, ceelka Holhol baan furanayaa, dahabka Laasqoray buuraha ku jiraan furanayaa, dhulkayga wada laami baan ka dhigayaa, ilaa Sanaag oo dhan, ilaa Buuhoodle, ilaa iyo Etoobiya salkeeda kalluunka Laasqoray baan geynayaa. Maxaa idinku dhacay? Dalkayga iyo deegaankayguba waa Waqooyi Bari. Dhimbisha ku dhacda baan ku idhi, dhimbisha ku dhacdana waa 5 biloodo xadhigaan ku idhi. Haddaan deegaankayga sida sharcigaa u istaagana inaanu waxba iga qaadan karin, laakiin Berbera, Burco, Hargeysa, Ceergaabo yaan laga ooyin. Ceergaabana anaa iskale. Naagta saxiixaysa oo qalinka haysata oo dadka kusoo dhawaysana waa Warsangeli. Walaa suldaankayga Siciidna wuxuu yidhi dhibaatada inaga daaya, hala wada deganaado. Markay timaado juqjuqda iyo juqjuqda ay bilaabato oo deegaanka la sheegto, magaalo madaxdaydu waa caasimadayda, waa Waqooyi Bari. Calankaygana waxaan ka taagi doonaa haddaana dhiman Waqooyi Bari baan caasimada Ceerigaabo. Ceerigaabo yay hoos tagtaa? Who is name? Yay hoos tagtaa? Waxay hoos tagtaa gobolada hoos tagta waxa weeye Baran, Hadaaftin, Laasqoray, Ceelaayo, intaasoo dhan bay hoos tagaysaa. Waxay hoos tagaysaa oo kale Ceerigaabo, waxay hoos tagaysaa Dalamo Xagare, waxay tagaysaa Jiidali, waxay tagaysaa Fuqufuliye, waxay tagaysaa baan ku idhi Sibaaye, waxay tagaysaa Xingalool, waxay tagaysaa baan ku idhi Galgala, waxay tagaysaa Maraje, waxay tagaysaa baan ku idhi Calmadow, waxay hoos tagaysaa ku idhi deegaamada inta tiro la eegaysu intay degan yihiin bay tagaysaa. Ceel Daahir waxay hoos tagaysaa baan ku idhi Laag, waxay hoos tagaysaa Boosaaso madaxtooyada ay hoos tagaysaa airportka. Yaa iskale waxaa walaa yaa sheegan karaa inaadeer waxaa ooyaya oo qanuudaya oo isleeyihiin dhulka idinka dumaya? Ninkii ciidda ka qaadanayay walaale dadkoodii hadday u dhasheen. Dowladdaana garab baa lagu siinaya Waqooyi Bari garab. Shimbirta ku dhacdana baa ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi, rasaasta baa ku yidhi, inaanan xitaa sug baa qofka lagu dhamaynaya. Qofka Waqooyi Bari baalaheeda soo taga baa ku yidhi, qori baal dalool abaa qori waxa ku yidhi suug ah ayaa lagu dhammaynayaa baan ku qofkii soo yimaada. Madaxweynahana wuxuu ka khudbadayn doonaa magaalada madaxdeeda gobolka Ceerigaabo imaan doonaa. Waa iga xirbalaabaarki. Magaalada Ceerigaabo buu imaan doonaa Xasan Sheikh baa ku yidhi. Wuxuu imaan doonaa magaalada Baran, wuxuu imaan doonaa Laasqoray. Marka walaala maca Laga caro.
Soo gaabi. Soo gaabi, Shakarone, soo gaabi. Way.
Haye.
Hadda ku soo gabagabay.
Haye.
Marlaha kuu celin doonaayo.
Haye inaadeer macan, haye.
Waaya, marlaha kuu celin doonaayo.
Soo gabagabayso, ku soco suldaama.
Marka walaala gacaliye, yaan la ooyin. Ninka maanta le allaynu isbahaysano. Alla baayey, alla kabtani waa iga dheertahay, kabtani waa iga gaaban tahay, alla baayey suudh ma xirtaa, alla baayey qori waaweynada suudha ma xirtaa. Waxaasoo dhan dinka maanta qolalka ka yuusaya. Markii magaaladii Laasqori la yidhi ha la shido oo madaxweynihii Allaha u naxariistay Siyaad Barre uu kalluunka baan ku yidhi kasoo dejin jiro, Xamar lagu iibin jiray, oo waxaan ku yidhi Jigjiga lagu iibin jiray, oo Faafo iyo Wardheer iyo waxaan ku yidhi ilaa iyo Burco, ilaa meel walba, ilaa Berbera la geyn jiray ayaa walaala laga ooyayaa. Laasqoray biyaha ku caba, kiniina ku cuna, waa la dhisi. Qof intuu ka noolaya suldaankuna nee ma oran karo. Suldaanku Warsangeli wuxuu ka doonaya buu ku qanacsay.
Waayahay, Shakarone, marlaha kuu celin doonaa mudiga.
Yaa la barooran.
Waayahay, adkaatay fogaatay bila ku Shakaroney
Yaa la barooran.
Way, Shakarone, marlaha kuu celin doonaa. Qofka macnaha isha qofka aan soo gagaabay 5 minutes, 5 minutes, qof walba ha qaato. Way leebgoolka daa qarxin weysan hataa.
Ma ka jawaabaa? Ma ka jawaabaa?
Waxaa iskale qof reer Puntland baa iskale. Qof Somaliland waa hadashay, qof reer Puntland baa iskale inuu qaato.
Kiiyu deynayer naga daa haddaba, waa ku sidee? Ani Cabdulqaadir ba isku xugnay siida baash saacaddan ku sugaynaa inaar shaqadeedan.
Asalna iyada qaato ma doonaysid waa way. Shakrona walaala mudgal, Shakrona mudgal. Way arbow sida Abdul arbo waxaa siin doonaa marka ninka la yidhaahdo.
Kingiyo, anna waa fadhiyaa dee, la soco.
Labada walaala mudigal, labada mudigal walaal nor norow waxaa mudigal naada.
King of 5 minutes.
Walaala mudgal way.
Way Arbow, adaan ku siinaya, kadibna Cabdiqaadir aan siinaya, kadib haddii Asal qaadanayna geeyaa siin doonaa, Faadimana waa siin doonaa. War Faadima neef baa
Anigu waxaan jeclaan lahaa Faadima inaad siiso jawaabta marka u horeysa. Faadima inaad siiso jawaabta maanta, waayo laba gabdhood isla hadlaya weeye. Faadima marka aad ku soo celiso ayaan jeclaan lahaa.
Anay igu rafatay inaad
Boqorada, boqorada, boqorada muudka, boqorada waa hadasheen, boqorada waa hadasheen, waa la hadlay reer Waqooyi Bari muudka.
Wiilasha sii hadalka.
Waqooyi Bari waa la hadlay muudka.
Isaaq iyo waxay ku rafatay Berbere.
Qof reer Waqooyi Bari ku jira haddana way.
Si anaan anaga nagu rafatay inantu.
De Cabdiqaadir miyaa siiya marka hadda macnaha hadda qof waa laga baxaya marka hadhow Cabdiqaadir oo kuma siinaya la soco.
Sababta gabdhaha iyaga isla hadlay.
Cabdiqaadir oo ma qaadanaysa hadhow kuma siinaya la soco.
May, ani haysiin.
Aniga isi anaa ila hadashay inantu.
Faadimaan u daayay Faadima maadaama lala hadlay iyada siid ma garanaysaa.
Way Faadima qaado marka, way qaado.
Haa, inaad irood mahadsan tahay 100%. Horta heedhe waxa weeyaan.
Arbow waa isku xiji doonaa inaad mudigal, Arbow inaad mudigal.
Horta Ceerigaabo annagu inan de waxba ka weydiin mayno meesha deegaanka inaad Suldaan Siciid iyo waxaan weeye deegaanka la wada degan yahay ee bariga nabadaa lasoo xidhay. Anigu inan yar dee kama.
Horta anigu waxaan necbaa qof intuu hadla haddana cararaya.
Ma garatay?
I don't like that.
Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
Ma soo qabanaya hataa no more. Shakroon waxay doonta iska hadasha, ma fadhiisanaysa hataa, waa cararta.
May cararin, way kuu sheegtay, way kuu sheegtay, may cararin.
Ii galmuud walaal.
Ku soco walaal.
Horta magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo waa magaalo Somaliland ah, cid ku muransan ma jirto.
Walaal leef 400 oo qof hataa
Gabadha suldaankeedii u hadlay oo suldaankeedii lagala hadlayna dee wax lagala hadlayaa ma jirto. Gobolkaana waa laga wada heshiiyaan kuri, heshiis baa ka dhacay ilaa Boosaaso ilaa Ceergaabo ilaa iyo ereyadaasna way isku furan tahay. Waxa Waqooyi Bari la yidhahdana inaad kama shaqeeyo Somaliland, Puntland baa wax laga weydiiyaa. Ceergaabona inaad waa magaalo Somaliland, ma garatay? Hadalna kagama jirto. Tan Laas Qoray aad ku hadraysidna waxa weeyaan in adeer Somaliland waan kuugu celinayaa. Soo laba dowladood baa ka wada hadlay. So wixii hawadaa soo galaa ee Xasan Guur waxa futa shiishku waa kaa sareeyaa ee Xasan Gurguurta iyo ku saabsan waxaas in adeer Somaliland iyo Puntland hawaday ku dubanayaan. Anigu waa taan aaminsanahay. Shicibka halkaa deganna cid allaale cid dagaal dhex dhigi kartaa ma jirto, meel kale kasoo manguurin karta oo waxaan ku idhi Xamar intay ka keento oo nin magaaladiisiiba waxaan ku hagaajin waaye halkaa dagaal ma gelin karo. Dadkaas waa la heshiisiyey, suldaankii baa yimi. Inanta halkan ka hadlaysa Warsangeli ayeeyo, suldaankaagii baa yimi, suldaankaagana wax lagaa weydiinay. Adiga haddaad suldaankaaga kala socotaan dee anu ma garanayo. Dowladnimo hadday noqotona Puntland iyo Somaliland areada waxba ma dhex yaalaan. Dhinacan baan usoo noqonayaa, maxaa la yidhaahdaa, ilaa idinkaa ku hadraya Somaliland waxaad tiri waadna dhex gashay. Idinmaan dhex gelin anigu, hartina miy naagi saaqa baan ahay oo Somaliland, ma garatay? Idinmaan dhex geline, idinkaa madaxweynahaygiba halkaa saaran, idinkaa igu hadraya, idinkaa Waqooyi Bari, idinkaa waxaan ku yidhi Israa'iil sheegaan keensaday ictiraaftay, idinkaa ka laadlaada, idinkaa iga laadlaada. Anigu cid allaale cidaan wataa ma jirto. Without idinka la-aantiina aniga waa ictiraafka baan helay, dabuur baaba igu haaya, ma garata?
Faadimo, hal mar kaa dhex galo. Faadimo, kaa dhex galo. Faadimo, maqlaysaa? Hal daqiiqa kaa dhex galo. Gabadhaas meel qaldan bay la aad inaadeer fiiri. Arrinta dooda waxay ahayd Waqooyi Bari iyo Puntland iyo waxay ahayd Somaliland bay ahayd, ma garatay?
Dee waa
Madaxweynaha meesha uu saaran yahay, anigana kuma dhihi karo madaxweynaha meesha saaran kama hadli karto, kuma dhihi karo, ceeb bay ugu tahay. Qolkana macnaha ummadoo dhan buu udhexeeya.
Maya, Inantu iyadaa igu tidhi isug walaal.
Anaa kula hadlaya, dhegeyso, qolkana ummadoo dhan buu udhexeeyaa, fikirkaada qaado walaalle.
Iyadaa igu tiri hana soo dhibxaana kaa dhex keenay inaad
Maya, ma waa qaldan tahay, qof qaldan bay ahayd, waa midhaa.
Haye, waan kasoo noqonayaa, waxaan usoo noqonayaa horta anigu Anigu bad uma baahni maadaama Mandabkii iyo Berbere iyo aan haysto xeebahayga, xeeba aad u badan, xeeb waan ka buuxaa.
Ha, ku soco. Qolka soo ani maamulayo. Waay, ku soco.
Laakiin muhiimadda annagu waxaan u diidanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayga Xasan Gurguute ka yimi, waxaan ku idhi Xamar inaanu halkaa isku soo cedhiyin iyadoo laga rabin. Xeebta waxaa ka wada shaqaynaya Puntland iyo Somaliland, heshiis bayna ku yihiin. Waana kuugu celinayaa, gabadh yar iyo dhul dad maaragtay gooni goosato hadday jirtona inaad Irlaascaanood baa gooni goosataan anagu aaminsannahay oo cidlo ku xidhan oo Xamar oo aan waxba kasoo gaari karin. Ciidan maanta diyaarad lagu keenay muxuu ka qaadi karaa? Ood kaa dheer kuma dhexan tirto inaadeer, maadaamaad inaadeer kuwanaad ilmaadeerada ku sheegaysana anigu kugumaan dirin baa iyagaaba intay ku
Waxaana caddeyn kugu mudan in sirdoonada Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud ay fara ka hayaan, asigana inuu la shaqaysto, heshiise badanna la galay. Imaaraadna haddaa aragtay, Yuhuudna waad aragtay. Xasan Firdhiye soo ula dhaqmay 4-tii bilood iyo 6-da bilood ugu dambeeyey ayaa kuu caddeynayso inuu Xasan Somaliland taageersan yahay qadiyadii Ismaaciil Cumar Geele raggan aqoonsigii arrinta lemaan, laakiin Soomaaliya inaysan burburin Xasan way ka go-antay taas, laakiin aqoonsiga Ciro ka hoos bixiyey ayuu ka xanaaqsan yahay.
Laascaanood tegideedana dadkan la geenayana ulajeeda laga damacsan waxay tahay maadaama Soomaali kusoo jeesata Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska sii jeediyo. Saciid iyo Axmedna meeshuu kala dagaalsayana sidaa raba ii yeela, dastuurka waan bedeshay, arrinta qoys haddaan ka dhigtay igu taageera, Muqdishoaan idinka maamula. Nin aan xaafadda soo dhaafi kara magaalada Muqdisho miyuu ka tali karaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland? Waqooyi Bari ayaaba awood leh oo dhulkeeda ka taliso oo amnigeeda canshuurteeda qaado. Hirshabeelle oo meel u jirta aan la aqoono, bareenkiba ayadaba xaafad Jowhar ku taalo ka shaqayso, oo madaxweynaheedu marna wuxuu seexdaa magaalada Muqdisho, marna wuxuu seexdaa Nairobi, asna NGO-gaasaa lagu cunaa meesha. Mashaariic horumar lagama sameyn. Laascaanoodoo dhulka la dhigay waa ujeedaa, waa taa quruxda badan noqotay. Xasan qulqulku meeshan kasoo wado, beesha caalankana way fahantay. Waxay dhaheen: Xasanoo, Laascaanood ulajeedada u socoto midnimo Soomaali kaama ahne, adiga nafsadaada u nax, rag dadkaasna kacdoonkii iyo horumarkay gaareen Waqooyi Bari dabka ha gelin. Arrintan waa ku orkacsanaysaa ulajeedan dan leedahay. Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland warqadii kaa soo gudbiyeen, waxaana daldalayso maa goboladaada ku dadashido, amnigeeda sugtid. Xasan wuxuu ku hadlow garan waay. Itoobiyana waa looga wacay, wuu tagaa. Sacuudi waa looga wacay, inuu tago rabaa. Turki waa looga inuu tago. Xasan 10 qof rabaa inuu iska dhigo, laakiin caleemasaarkan oo dib badan u dhacay maamulada kale laguma sameyna, maxaa maamulkan loogu sameeyey? Xasan inuu ku taagsanayo way iska caddahay. Saciid Imaaraadku wuu joogaa. Dhammaanna maamulada Soomaaliyeed, runta haddii laisku sheega, dhammaan Imaaraadka looga taliyaa. Imaaraadkan meesha keliya ma haystee, Imaaraadka dowladaha Islaamka dhammaa lagu qabsanaa, laakiin cidda ay u shaqeeyaan waa Yahuud. Shaatigaa lagu bedeshay, shaatiga qofka gashan ayaad fiirinaysaa, laakiin gudaha waxa ku jira ma fiirinaysid. Shaatiga fiiri, Imaaraad waa gudaha, laakiin waa Yuhuud. Qofka ku dhex jiro ka dhex hadla waa Yuhuud. Ulajeedadana mashaariica dekedaha lagu qabsaday Berbero, Boosaaso, tan Kismaayo ku taalo, Xasan Sidiiq, Xasan Sheekh Maxamuud saldhigyada oo Imaaraadka ka yimid magaalada Muqdisho ku taalo faraha laga haya Xasan sharar ayagaa keeneen. Waxa keliya ee Imaaraadka in dalka laga saaro qoraal ama hadal ama wax kasta ku cadeeyey waxaa ka jiro Xabiib Almalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaasna kuma xirnan, dagaal siyaasadeed weligood kala dhexeeyay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha fara badan ayagaa kusoo saaray, ayagaa garab taagan. Imaaraadna waa sida Yuhuuddu, qofka raba inuu la shaqeeyo faray ka qaadaan, waa la daba dhigaa, waxyaabaa laga duubaa. Markaas ayaa la leeyahay iskama wataan siyaasiyiinta. Yemen markay galeen madaxda ay farxumeyn jireen, dadkay dhibaateyn jireen, waxbay ka duubi jireen si qofkaas loogu handada beri ka maalin. Xasan Imaaraadka si toosa meel uguma soo saar dalka iga bax yiri. Waqooyi Bari inuu aqoonsi buuxa siiye Xasan Sheekh Maxamuud meel ku cadeena male. Haddii caddeyn taalana war dolo warqad ayuu ku yaalaa. Somaliland qiimo dhihi leen, Laascaano waa Somaliland. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.